Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daadayaal meel kastoo aad joogtaan. Howlaha doorashada ay maanta dadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay u dareereen saaka 6dii aroornimo ayaa sidoo kalena ka bilaabay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Goobaha ayay dadku ku jiraan saaka aroornimo doorashada. Howlaha doorashaduna waxay ka bilaabeen goobaha 7dii subaxnimo sidii caadiga ahayd ilaa imanka. Siday ku warramayaan howlweynada, doorashadu waxay ku socdaa howlu sidii loogu talagalay. Goobtan imanka aan joogo waa goobta 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Howluhu si wanaagsan ayay uga socdaan, dadkana waxaa u jeedaan inay ku jiraan safafka. Hooda Axmed Yaasiin waxay ka socotaa xuquuqal insaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Human Rights Organization. Horumarka iyagu waxay ka mid tahay dadka kormeeraya howlaha doorashadu siday u socdaan. Waxay nooga warbixisay waxay la kulantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u hambalyeynayaa Somaliland oo dhan sida doorashadu ay uga socoto ee nabadqabka. Waxaan si gaar ugu hambalyeynayaa gobolka Saaxil oo aan saaka u matalayo wakiilka Saaxil Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka waxay galeen dadku salaadii subax, waa joogeen safafka, waa la arkayaa inay si fiican u socoto. Waa doorasho loo dhan yahay oo hareeraha laga taagan yahay oo ay dadweynaha iyo dowladda iyo xisbiyada iyo cid kastaaba ay hareeraha ka taagan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorashadaasi Ilaahay inooga soo saaro inta dalkan anfacaysa ee wanaagsan, inuu Ilaahay inooga soo saaro. Waxaa kaloo aan fariin u diraynaa dadkeenna Somaliland, doorashadu maanta marka ay dhacdo wixii ka dambeeya in ay noqono ismaqal wanaagsan, isdhegaysi wanaagsan, ku qanac wanaagsan inuu inaga yimaado. Maanta waxa weeyaan waa maalin dahabiya. Halkan waxa jooga wax alaaliyo wixii ajnabi ahaa, waxa jooga komishanadii. Komishanka doorashooyinku wuxuu u soo dhigay doorashada si fiican. Goobaha waa la jajabiyey, inkastoo ay gobolka Saaxil magaalo xeebeed ay u badan tahay oo ay dadka waqti kulul ay taagan yihiin. Dee ilaa maanta intay dhammaanaysana ay taagnaanayaan. Komishanka iyagu lixda gobolba waa ka howlgallay ee waaweyn, Gabiiley waa ka howlgallay, Oodweyne. Waxa aan leenahay doorashadaa maanta waa tii lagu eegayey Somaliland ku xidhnaa ictiraafkeedu, waxyaalaha lagu qiimeynayo. Waxaa la doonayaa in loo samro oo loo samro oo jawaabteeda iyo wax walba loo samro. Waxaan anagu ilaalinaynaa noo khaasa safafka siday dadku u helayaan xaqooda, dadka jilicsan la ilaalinayo, in maxay ahayd tooley ay wakhtigeedii doorashada la furay, in wakhtigeedii la xidhay, in iyadoo qof taagan yahay aan albaabada la xidhin oo aanay waraaqa ka goyn. Waxaa iyo waxyaalo badan oo kale wixii ka soo baxayna ribood baan ku soo saaraynaa. Somaliland oo dhan waan salaamaynaa, guul guul, waan idiin hambalyaynaynaa maanta doorashadii ay dhacday 31-ka May. Warbaahinta qarankana waan salaamaynaa iyo warbaahinta madaxa bannaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.